Wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, maamulka gobolka Hiiraan iyo qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa kormeer ku sameeyey qaar ka mid a mashaariic ka socota magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan, mashaariicdaas oo lagu horumarinayo adeegyada bulshada ee gobolka Hiiraan. Warbixintan waxaa magaalada Beledweyne inooga soo diray waryaheena Ciise Cabdi Ciise.
Maamulka gobolka iyo kan degmada Beledweyne ayaa maanta waxa ay ku soo dhoweeyeen magaalada Beledweyne xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, siyaasiyiin iyo guddoomiyayaal hore xilal ugu soo qabtay gobolka Hiiraan. Soo dhoweyn kadib ayaa wafdiga maanta soo gaaray magaalada Beledweyne iyo maamulka gobolkuba waxa ay kormeereen qaybo ka mida magaalada Beledweyne oo maamulka gobolka uu ka sameeyey mashaariic lagu horumarinayo magaalada Beledweyne. Maamulka gobolka iyo kan degmada Beledweyne ee soo dhoweeyey wafdiga maanta ayaa ka hadlay horumarka ka soconaya gobolka.
Oo ah qiimahaasoo laba iskugu jirta. Waa midoo gobolka Hiiraan waxaa ka socda howlgal aada u ballaaran oo kii ugu weynaa oo ka dhaca oo looga soo horjeedo lagu baabi'inayo cadowga argagixisada ee dadkeena aadka u dhibaatay ee halyaayo badan naga dilay, ogsoontihiina waxgarad leh oo indhihii bulshada ah. Howlgalkaasi ayagoo ka qayb qaadanayo, taageerayo, ugu talagaleen inay dadkooda dhiirigeliyaan. Howlgalka waa ku jirnaa, imaanshadiina waxay noo tahay dhiirigelintii ugu weyneeda, waxay nooga qiimo badan tahay wax kasta. Waa ku mahadsantihiin. Tan labaad oo ah gobolkani Hiiraan, xaruntiisan Beledweyne oo ah magaalo taariikhiya ku weyna Soomaaliya, magaalooyinkooda waaweyn ka mid ah. Hadda ka horna aan anigu sheegay inay martigelinaysa shirka maamul samaynta labada gobol, kana laabamayna hadeerna way martigelinaysaa, taageerayna u tahay, waan u diyaar garownay, xaq ayaan u laynaa.
Soo dhowaada, waa degmada Beledweyne. Wax badana laigala sugaayey. Maanta dadka reer Hiiraan farxad weyn waxay u tahay in ay kusoo qulqulayaan muxuu ahay wafdi reer Hiiraan ah. Rajo weyn waa ka leenahay, wax badan ayaan sugaynay howlahan. Dib u dhac ayaa hore noogu dhacay. Xildhibaana soo dhawow adiga wafdigaada. Insha Allahu tacaala kuwa badan reer Hiiraan waa sugaynaa.
Xildhibaanada iyo siyaasiyiinta maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ayaa iyana ka hadlay ujeedkooda ay u yimaadeen magaalada Beledweyne. Waxa ayna sheegeen inuu yahay sidii ay u ogaan lahaayeen xaaladaha ka jira gobolka iyo sidii ay kulamo ay ula qaadan lahaayeen bulshada reer Hiiraan ee ay matalaan.
Waxaan mas-uulka ku ahay iyo mas-uulkaan u ahayna waa gobolka. Gobolkan markuu hormara ayaan anigana mas-uuliyadeydii iyo dadnimadeydii ayay horumari kartaa. Siduu guddoomiyaha hore u sheegay, safarkeenna ujeedadiisu waa laba ujeedo. Waxa ugu muhiimsan, mid hore waa midda howlgalka maanta socda ee reer Hiiraan oo aan ugu tabaabushaysanayno sidaan isaga baabi'in lahayn cadowga Soomaali oo dhan gumaaday, una horjoogsaday horumarka iyo dowladnimada intaba ka hor istaagay. Waxaan u mahad celinayaa ama hambalyo u dirayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo geesiyaasha ah iyo ciidanka AMISOM oo mar walba dhiigooda u huro badbaadinta dalkeenna.
Hore ayaa magaalada Beledweyne waxaa ugu sugnaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo siyaasiyiin sheegay in ay tagayaan degmooyinka gobolka iyo deegaanada laga saaray Al-Shabaab. Ciise Cabdiciise, Puntland TV, Beledweyne.